Gudaha waa nabad, ha, laakiin haga buuraha, adiga waqooyiga, dhinaca Doyo Xunsho, dhinaca Maraaga, dhinaca Hargaaga, dagaal buu ku jiraa. Adigo ciidankas arkay gurigii madfax ku dhacday 6dii bishii February, hooyo iyo toddoba caruur bay ku dhinteen.
Burhan, horta adiga fiiriga waan taagnaanaya. Waan taagnaanaya.
Iska waran.
Okay, asalaamu calaykum. Waa maalin la yirahdo Salasada iyo Laascaanood waan joogaa. Alxamdulilah, waa mid qurux badan. Roob baa heshay habeenkii xalay, roob baa dhacay. Alxamdulilah, way fiican tahay. Adigoo sidaad arki kartaan, waa meel iminka gudaha waa nabad, laakiin dibadda dagaalka wuu taagan yahay.
Maasha Allah, Laascaanood hadda waa xilli dagaal, xilli dagaal baa lagu jiraa. Macnaha maxaad ka aaminsanay markii hore Laascaanood?
Markii hore maxaan ka aaminsanaa? Anigu dad fara badan oo reer Lascaanood waanu sxibnay, waanu isnaqaanaa. Berigii hore 20 sannadood ka hor baan joogi jiray. Kabacda waxaan aaminsanaa in wixii iminka Lascaanood gudaheeda dhacayso inay tahay halgan bulsheed oo kale. Adigoo bulshada weynaha way kacaysan yihiin, kacaysan tahay bulshada, way kacaysan tahay, way diidan yihiin in loo haysto xoog. Kabacde way diidan yihiin fikrada in loo kala go'ayo Soomaaliya iyo Somaliland. Beriga horena sidaas bay ahayd. Markii ugu horeysay aan imaan jiray Lascaanood 2002dii bishii August, waan arki jiray calanka buluug taagan magaalada oo gidaar ku sawiran. Maantana sidaas baad u arkaysaa. Maanta waxaad arkaysaa calanka buluug iyo calanka Khatumo State, laakiin labadaba waa israacaan.
Marka dadku waxay jecel yihiin inay Soomaali weyn ahaadaan.
Soomaaliya way jecel yihiin, Soomaaliya way jecel yihiin. Berigii horena way jeclaan jireen iyo waad arki jirtay, iyo maanta kacanka u dhacay, sidaas wey.
Hadda maxaad ka aragtay Laascaanood xilliga dagaalka lagu jiro? Waa timi, maxaad qabatay? Maxaad maxaad diiwaan gelisay?
Adigu markii aan galay magaalada 3 habeen ka hor, waan adigoon arkay guri fara badan oo burbursan. Adigu waxaanu tagnay xaafado kala duwan la yirahdo mid waxaanu tagnay dhinaca bariga, Hotel Hamti agteeda. Adigo xaafad aad aad u burbursan bay tahay. Waxaan arkay gurigii madfax ku dhacday 6dii bishii February, hooyo iyo toddoba caruur bay ku dhinteen. Waxaan arkay guryo iyo tusaale ahaan masaajidyo, dakhtaro, dhakhtarka weyn, dhakhtarka maanahayo waan arkay oo bullets ku jiraan gidaarka iyo jingada.
Madaafiicda la dhacay.
Marfiya adigo dhakhtarka weyn waan arkay oo xoogaa burbur qaybta ku burbursan ha.
Waayo, arrintaas beesha caalamka, international community-ga baa la wadaagaysaa baa dhunka soo maha?
Ha, iminka waan jira, waan jooga magaalada inaan xog ururinayo wixii jirta, inaan markhaati u noqonayo, inaan dadka waaweyn oo mas-uul ah oo haganka ku jiraan inaan wareysanayo, inaan xog ururinayo, warbixin sax ah qorayo iyo soo saarayo, inaan adduunka garanayo, garan karo wixii jirta iminka.
Marka hadda Laascaanood waa nabad.
Gudaha waa nabad, ha, laakiin haga buuraha, adiga waqooyiga, dhinaca Doyo Xunsho, dhinaca Maraaga, dhinaca Hargaaga, dagaal buu ku jiraa. Adigo ciidanka Somaliland wuu sugan yahay. Adigo 2 habeen ka hor waan joogay markii ay bilaabmeen is ay xabadaynayaan, in ay xabadaynayaan dhinaca bariga. Xooga warar yar bay u qaateen dhinaca bariga, dhinaca Xamti iyo dhinaca Xuyo Xunsho, dhinaca waqooyi galbeed. Waan joogay, markhaati baan u ahaa.
Maasha Allah. Goormaa Soomaaliga baratay? Maxaa sababtay? Buug baa baratay?
Berigii hore af Soomaaliga waan bilaabmay inaan baranayo, waa sidaas. Buug baan qoray, bugaag.
Taasi wax ma baratay?
Macallin jaamacadeed baan ahay. Hay, adigoo magacaygu waa Marcus Höhne, adigoo dhalashadayda waa Jarmal. Waan ku ahay macallin jaamacadeed, takhasustayda waa cilmiga bulshada. Iyo adigu 20 sannadood ka hor baan imi. Adigu markii aan PhD gayga diyaariyey, baaritaan weyn dheer baan ku jiri jiray, sanad iyo bar ama 2 sannadood meelahaas baan u wareegi jiray waqooyiga Soomaaliya ilaa iyo ilaa Borama ilaa iyo Gakayo. Taleex inta badan baan joogay, waa sidaas. Talexna waan joogay, waan soo boqday, waan ka helay. Waa meel taariikh leh. Silsiladii hore baan arki jiray, Daraawiishtii silsiladooda baan arki jiray. Waa meel taariikh leh, waan ka helay.
Haddana waxbaa qortaa, qoraa baa?
Wax badan waan qoraa, ha, wax badan waan qoraa. Adigo articles fara badan iyo laba bugaag baan qoray, ha, iyo dhowr bugaag waan soo saaray oo aan edit gareeyay.